Oo inta kasoo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna, ciidan ma qaxo ee dib u gurashou sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa nooga horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaqiiqatan waa nasiib darra weyn waxa maanta waddankeena ka jiro. Dhulku ma dahno, waa la gaday, si sharciga laguma gedin. Guddigii waad ogtihiin, muxuu ahaay, iibka qaranka nooma dhisno, muxuu ahaay, shuruucdii oo muxuu ahay dhulka haddii la gadaayo lagu madkeyn lahay nooma dhisno. Waxaasoo dhan dhagow ka fadhiista. Lacagta lagu gado bajetka dowladda kuma jirto, akoonka dowladdana kuma dhacdo. Waa sharci dar. Idinkaa la rabaa raggiina madaxweyneyaalka rabay halkaan fadhiya maanta, sidaad ka yeeli doontiin idinkaa idiin taallaa. Kolley qof ka mid ahaa oo intaan kasoo bixi doona. Waxaa kale oo muhiimadeeda leh oo aan rabaa inaan ka dhawaajiyo xiriirka dowlad goboleedada. Dowlad goboleedadii shanta ahaa ee isla socday, awalba Somaliland qadiyad gaar ahaa lagu tilmaami jiray. Dowlad goboleedadii shalay isla socday oo shanta ahaa maanta waxay qaarkood raalli ka noqdeen in mid ka mid ah la burburiyo oo dowlad goboleedi kalena laga dhex sameeyo. Saxna ma aha. Waxaan rabaa, madaxweynuhu midnimadii uu diidan yahay. Waxyaabaha iyogu yaabka badnaay waxay ahayd shan xisbi ayaa maalin waxaa tiri waa isku biiraynaa marti qaada. Shantii markiin tagay oo aan meesha tegay, boliisa ii yimid oo yiri meeshaan laguma shiraayo. War maxaa jira? Waxaan ku yidhi shan xisbi oo shiraysaa ay marti qaatee, intaan khudbada ka dhamaystay isagu waa diiday. Madaxweynuhu midnimo ogolo dad wada. Maanta halkaan aan fadhino dhiigga waa ku karsan yahay, waa huba fadhiga aan fadhino. Ma ogolo laba qof oo Soomaali oo muwaadiniina oo wax isu sheegayso. Madaxweynaha ma ogolo. Waxaasu qaadanaya wax walba in asaga lagu xumeynayo. Dhibaatada haysato waa jiri jirina, annaga ma daaweyn karno. Keliya waxaan aan qirayaa oo aan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo, yaanan lagu darsanayn. Madaxweynaha doorasho rabaa, doorasho madaxweynaha ma rabo.